بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabtayda, soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, maaragta, xalana wax yaraan ka taataabtay dadka Soomaaliyeed oo gobolka Soomaali Galbeed gobol ka mid ah, maxaa la dhahayay, meeshii City, magaalada City iyo gobol maaqa wuxuu yahay, dadka lagu baabi'inahayo oo lagu gumaadahayo oo dadka cawaanta oo ay gumaadahayaan. Soomaalida waxaa la rabaa inay u kacaan, u hadlaan Ilaahay dartiis, oo magaca Soomaaliyeed annagu dhexdanada aan iscayno oo aan isdilno oo Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo ciddan doona aan isku burbursanno oo saan doona aan isku maaragtay isku xagxagano. Laakiin Soomaaliyay, waa inaan baranno markii dad annaga naga baxsan oo maaragtay, maxaa tirahday, aan Soomaali nala ahayn markay maaragtay na soo galaan oo koox annaga kamida ay maaragtay la dagaalamaan, waa inaan inta isku yaacno, garbaha isgarab galno oo shoulder to shoulder noqono. Waa inaan kusoo wada jeesano qoladaas oo aan iska wada celino oon markaasoo kale isgarab siinaa loo baahan yahay. Ma garateen? Waayo Canfarta dadka la yidhaha Soomaali maahan, taa xisaabta ku darsada. Dadkaas Suudaan ayay noola sinan yihiin, Suudaan iyo Etoobiyaan ayay noola sinan yihiin. Ma garateen? Suudaan iyo Etoobiyaan ayay noola sinan yihiin. Ma garateen? Marka magaca Soomaaliyeed waa muqadis. Annagu qabiil qabiil iyo ayadoo isa bannaaneen dadku markay isku burbursadaan, Ilaahay Soomaaliya walaaltinimadooda ha dhex dhigee, markay dhexdooda Ilaahay maslaxaha dhex dhigo. Laakiin qolo aan kala aqoonin sida argagixisadoo kale oo maaragtay qoorta ka wada jaraysa oo dhahaysa haddaad aniga iga mid ahayn waad maqan tahay, iyo qolo aan Soomaali ahayn oo koox gooniya bartilmaamaysanaysa, waa inaan hal dhinac ka noqonnaa. Ma garateen? Haddii kale sidii waxaan noqonaynaa Falastiin oo kale ayaan noqonaynaa. Ma garateen? Walaalayaalow, waa inaan baranno sida laiskugu hiiliyo. Hiilo qosolba hiilo waa galaa Soomaalidu tiraahdaa. Ma garateen? Carabta waad arkaydin iyadoo barwaaqadii ka bateen oo xoolihii ka bateen oo lacagtii ka badatay oo hubkii oo hub heli kara oo diyaarad heli kara ayaa haddana Falastiin sidaa aragtaa loo jajabsanaya. Bal iska daaya, ninkii Falastiin ku tumanhayay oo maaragtay Yuhuudkii ku tumanhayay ayay soo dhaweynayaan, heshiisya la gelayaan. Waa idinka arkaya Imaaraad. Marka doqonnimada intaas la egoo kale yaana la gaarsiin. Ma garateen? Yaana la gaarsiin. Waa inaan maaragta ka hor tagno, waa inaan isku duubno, waa inaan isku xirnaano. Gaar ahaan Soomaali Galbeed waan ogahay waa qabiilo fara badan baa dega oo aad u tiro badan. Waxaa la rabaa qabiil ayaga ka mid ah markii la ataago, inta kale waa inay ugu tagaan, Soomaalida kalena waa inay ugu tagaan af iyo adin iyo dhaqaalaba. Waa inaan barannaa. Ma garateen? Laakiin reer hebelaa la haystaahe, aniga Ciise maxaa iga galay? Reer hebelaa la haystaahe, aniga ka dhacma gala. Horta qofka Soomaali ma yahay? Qabiilkan Ciisaha la yidhaha soo Soomaali maahan? Yes. Maxaa aniga Canfar iga galay? Canfar hadday Muslim yihiinna, wixii islaamnimadu ay tahay qof muslina maba qabto. Annagoo fiiri Soomaalinimadanada markaan isdilayno oo qabyaalada iyo qabiilka isku leynayno, carruurta layskama dilo oo dumarka layskama dilo oo wiilasha yaryar lama dilo. Laakiin waxaan maxaa tirahdee qurunka ah, xitaa Soomaalida wiilasha yaryarkaa disha oo dumarka disha, dadka dhaqanka xumadaas halkaasi ka keeneen. Ma garata? Dhaqan xumadaasu xagga Etoobiya ayay naga soo gashay. Annagu Soomaali haddaan nahay waan isdilnaa, laakiin ragga ayaa isbaacsada, dumarku isma baacsadaan oo dumarku isma dila, dumarka lama dilo oo nin ragoo dumar ma dilo oo caruur ma dilo. Yah, guri ma gubo. Hagee lagu arka aqala la gubahayo? Aqaladii baadiyaha oo dadku hoyanhayana la gubahaya, xooli baraagihii baa la gubahayaa. Argagixisada iyo ayaga ayaa isku mid ah. Argagixisada haddana waa arkayseen Beledweyne agagaarkeeda iyo Matabaan iyo waa arkayseen inay maaragta ii sheeg ceelashii ay gubeen. Bar Ilaahan idinku dhaarshay, bal argagixisadaas iyo haddana Canfartaas waa isku mid. Waxaa dhici karta Canfarkaas oo maaragtay magaca dadkaas ceelka dadka ka gubahaya waa dad magaca Soomaaliyeed necab, because hadduu diin Ilaahay oo wado, diinta tiri ceel gub hagay taallaa? Ceelasha waxaaba la yidhi iyo biyaha waaba laga taxadaro oo diintu wayba ka hadashay oo waxaa la yidhi ha la ilaaliyo, maxaa tiraahday, aan biyaha iyo dhirta iyo daaqa. Inta qaatay oo maaragtay bahalkii aan soolarkii waad aragteen Facebook waata lasoo dhigo soolarkii xabad bushdhe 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 bush. Waa cadow, waa cadow, waa cadow, cadow dhalay. Diinna ma wada kaasoo kale. Waa in Soomaaliya ay hal dhinac ka noqotaa argagixisadaas, hal dhinac wayna uga soo wada jeesataa, iyo Canfarta iyo wax allaale wixii Soomaali ka maarata ka baxsan.
Annagu haddaan isdilayno, laba qabiiloo isdilahaya, haddii labadii qabiiloo isdilaysa, maxaa tirahdee, aan cadow Soomaali aan ahayn oo maaragtay qabiilkii isdilaya qabiil kamida oo qabsado, kii oo maaragtay isdilahayeen qabiilkan, waa inuu inta ilaawo wixii dhexdiisa ahaa, waa inuu ugu tagaa kaas aan Soomaaliga aan ahayn. Soomaaliyey, arrintaasaa la hirgeliyo, ha laga sheekaysto, ha laga wada hadlo. Tusaale, haddii haddeertan gabar Etoobiyaana iyo gabar Soomaaliya ay is wada qabsadaan, aniga waa inaan u hiiliyo gabadha Soomaalida ah. Ama wiil Soomaaliya iyo wiil Eritreyaan ay isqabsadaan, waa inaan wiilka Soomaaliga u hiiliyo. I don't care qabiilka ku dhashay, horta Soomaali ma yahay. Dhiigga waryaada, dhiigga biyo maahan. Soomaali, magaca Soomaaliyeed waa in la ilaalishaa. Magaca ayaa naga dhexeeya. Yah, Soomaali waa salaama, magaceena nabadgelyada ah ayaa naga dhexeeya. Marka waxaa weeye, walaalayaal, waa inaad dhiig isku yeeshiin. Soomaalida hadda joogtaay, waagii hore Soomaalinima loo dagaalami jiray. Dadkanagii markii 77 markii la dhahayay iyo wixii ka horreeyey, markii ciidamadanadii iyo ragginagii iyo awowayaalkanan iyo adeerayaalkanan iyo maaragtay dadkii ehelkanaga ahaa ay ku baaba'ahayeen Soomaali Galbeed oo lalahaa waa lasoo xoreeyo, ma maxaa tirahdayey, annaga maxay tahay, ma halkaas ma danta gooniha nooga xirneed maxay ahayd? Just waxay ahayd magaca Soomaaliyeeda la xoreynahay, yah, oo dadka nagu halkaas ugu dhiman hayeen. See marka loo oran karaa maanta Ciise aniga waxba igama gelin oo looga aamusi karaa? Ma garateen? Waa in fadhiga laga kaco, waa in la hadlaa. Waxaa kale meeshii aad aragtaan sida hadda Somaliland oo kale oo xogaa liiqliiqanaysa, liiqliiqad nabadgelyada wax ku saabsan liiqliiqanaysa oo kalena, waa in lagu wada shuhuumo oo la joojiyo oo la yirahdo joojiya, nabadgelyada waa noo muhiim. Because fiiri, haddii gobolka oo dhan nabadgelyo xumo ka dhacdo oo hadhow halkaas nabadgelyo xumo ka dhacdo, waxaa dhici karta argagixisadii ayay khatar ugu yihiin inay gasho. Ma garata? Waxaa dhici karta in lasdiriro oo hadhow haddii lasdiriro xitaa ay cadow kale uu yimaado oo Soomaalidii kale markaas cadowgiina uu halkaa ka soo galo. Ma garateen? Marka walaalayaalow, waa inaad barataan Soomaaliyey, yaa Soomaaliya, yaansan Soomaali aan ahayn. Yaan annaga sida Carabtii oo kale yaysan nagu dhicin, sidii Falastiin maxaa iga gala iyo Tataarkii oo kale. Tataarkii haddii lagaaga sheekeeyo taariikhda Tataarka, ma dhegaysateen? Dhegaysta taariikhda Tataarka markii maaragta laga sheekeynayo. Sheekh Mustafan xoogaa uu ka sheekeeyey, sheekh kalena hadda ka horan ka dhegaystay, YouTube-kay ka buuxdaa taariikhdii Tataar. Ku qor YouTube-ka, markaasaad iska qaracmaysaa. Waxaa lagu leeyahay waddamadaas Carabta oo dhan waddanba maray soo maraan, markaasay kuwii kale waxay dhahaan waddan heblay joogaan baa layidhi, u gurma maayaan, u hiili maayaan, shib way ka aamusan. Kaas markay soo burburiyaan, soo burburiyaan, soo burburiyaan, kan kale ku tagaan, kan kale ku tagaan, kuway isdhiibaan oo waxay dhahaan haa, heshiisan kale saxiixanaynaa. Se markay ayr si fiican usoo dhex galaanay ay ayr eber ka dhigaan. Waddanka keliya oo la dagaalama waxaa laga sheegay, aan ii sheeg, meesha la yidhahdo Syria iyo Afghanistan. Afghanistan waxaa la yidhi intaas oo sano ayay iska celinayeen oo la dagaalamayeenaa la yidhi Tataarka. Ma garatay? Dowlad dowlad u gurmata ma jirto. Tataarka dadka ka hara ma taqaanin? Faracoodii dadka ka hara ma taqaanin? Waa dadkan la yiraahdo, ii sheeg, Iraaq ay gumaysato oo Iraaq macnaha la degan, ciduna ma gumaysatay, ayaga dhawaana la gumaystaahe, oo qaarna Turki raaceen, oo qaarna Syria raaceen, qaarna ay raaceen meesha la yiraahdo, ii sheeg, aan ii sheeg, Iraaq. Waxaa la yiraahdaa Koordishta. Dadkaas Koordishta la yiraahdo waaye Tataarkii faracoodii. Waxaa la waa Koordishtaas. U fiirso magaalooyinkaas ay joogjoogaan oo dhan. Waxa waaye xaggaas way degeen, way soo baaba'asheen dadkii, haddana xaggaanay degeen, haddana xaggaanay degeen. Turkiga way laayeen, halkan Syria, meel walba markaasi ku farcameen oo degeen, waxay ku dhex milmeen dadkii muslimiinta ahaa. Ma garata? Maba ay ka bixinba. Marka sidii Tataarkii oo kale yaynagu dhicin in gobolkan la burbursho, haddana gobolka kale loo gudbo, haddana gobolka kale loo gudbo. Xisaabta ku darsada Soomaaliya, magaca Soomaaliyeed in la tirtiro ayaa la rabaa. Waxaana maaragtay lagu tirtirayaa ama Soomaali kalaa laisku dirayaa, ama argagixisaa loo dirahayaa, ama ayaga dhexdooda laisku dirayaa. Magaca Soomaaliya waxaa la rabaa dhulka inta la dhigo in wadanka Etoobiya loo dhiibo ayaa la rabaa. Marka Soomaaliya waxaa laydinka rabaa inaad fakartaan, kii nabadgelyo haysta sida Somaliland oo kalena ay xaajistaan oo nabadgelyadooda aysan ku ciyaarin, oo waxaan iyo banaanbaxyadan iyo waxaan fadqalalaha iyo dhibaatada keenaya iska daayaan, oo waxooda ay hadalkooda dhamaystaan. Ma garateen? Annaga wayna dhibaysaa nabadgelyo xumo, annaga wayna dhibaysaa. Ma garateen? Aan meeshii kale oo maaragtay qola gooniya lagu bursanayana waa inaan ugu wada tagnaa oon iska celinaa. Marka indhaha kala fura. Magaca Soomaaliyeed waxaa la rabaa dadkii magaca Soomaaliyeed maaragta ku dhashay oo yaqaanay oo maxaad tiraahday, dadkaas markay baaba'aan 40-ka sano soo socota.
Ma joogayaan ama dad waayeelahay noqonhaya. Qofka maanta 40 sano jira, 40-ka sano soo socota waa 80 jir. Inta hadda kasii waaweyna dee way baaba'e, dadku la joogmaa. Inta yaryar wax dagaal ku dhashay iyo waxay noqonayaan wax qurbo ku dhashay. Wax qurbo ku dhashana waddankuu difaaci uma ma garata, saa maba yaqaanee, ma garata. Marka waxaa la rabaa dadka jacaylka waddankana bara inay is uruursadaan oo jacaylka soomaalinimadana hala baro. Ayaga dhexdooda waa dad muslinaho, waa isdili karaan, wax waa ka dhex dhixi karaan. Fa aslixuu daata baynakum, hadday wax ka dhex dhacaan dhexdooda hagaajiya oo dhexdiina hagaajiya, ma garateen? Haddii laba mu'miniin isdiriraan, inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu daata baynakum. Haddii laba mu'miniin isdiriraan la yidhi hala heshiisiiyo, ma garateen? Marka waxaa laynka rabaa inaad magaca ha lagu mitido Soomaaliyeed, dadka naga baxsan aan iska celino. Haddii nin Soomaaliya oo watana yur ha layska dhaho, sidii kuwa Etoobiya soo wada jiroo kale. Haddii qabiilo kalena aan kuwa ajnabi ay garaacayaan, aan ugu tagno oon ka celino af iyo adin iyo maarata iyo nafacaba. Anigu intaasaan maaragta idin leeyahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment and like. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wixii ra'yigiina ah xagga hoose iigu soo qora. Soo dhawaada hadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.